Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaa xal u ah siyaasadda fashilka ah ee siyaasiyiinta Hawiye laga dhexlay 62 sano kadib? Beelaha Hawiye ee matalaadda waayo hoggaan ceenkee ah ayay u baahan yihiin maanta, ayuu ciwaan uga dhigay qaybta koowaad ee maqaalkiisa qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Waxa uuna maqaalkiisa ku bilaabay: waxaan qormadeedu ka soo qaadanayaa doodihii baaxadda weynaa ee ka dhashay maqaaladii siddeedda qaybood ka koobanaa ee aan ugu magac darnay "Maxaa sababay damiinnimada siyaasadeed ee 62 jirsatay fashilasayna siyaasiyiinta beesha Hawiye marka loo fiiriyo fursadaha ay u heleen hogaaminta dalka?" Mar haddii aan usoo bandhignay si wanaagsan oo aan waxba laysku qarinayn dhaliilaha dhinaca siyaasadda iyo weliba hogaamin xumada madaxda Hawiye ee fursadaha u heshay inay dalka madax ka noqdaan, madaxdaasi Hawiye oo gaaraya shan madaxweyne oo aan ka tagin wax raasumaal siyaasadeed iyo mid bulsho ah oo ay ka dhaxleen bulshaweynta Hawiye oo ay magacooda xilalkaasi ku heleen. Sidaasi darteed ayaa waxaa tale isweydaarsi iyo doodo aan loo kala kicin ay dhex mareen bulshada qeybaheeda kala duwan ee la magac baxay rajo soo celiyaasha siyaasaddii dhuntay ee beelaha Hawiye muddadii 62-da sane aheed ee lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo bandhigaynaa talooyinkii iyo weliba doodihii midho dhalka ahaa ee dhex maray bulshada Hawiye qaybahooda kala duwan, waxa ayna u dhaceen sida tan: ba siyaasiyiinta horesocodka ah ee muddada dheerna dareensanaa ku dhaqanka siyaasadda damiinka ah oo ay la soo shirtageen siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Hawiye ee danaystayaasha iyo caadaqaatayaasha u ah bulshada Soomaaliyeed ee uu naga dhexeeya xafiltanka siyaasadeed ayaa u diyaarsan inay la yimaadaan siyaasad furfuran oo isbeddel ku samayn doonta siyaasadihii danaysiga ku dhisnaa oo ay kusoo maamulayeen muddadii 62-da sane aheed ee lasoo dhaafay siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye ee shisheeye kaalkaalka ah. Ta ganacsatada beesha Hawiye ee horusocodka ah islamarkaana aaminsan in lama huraan ay tahay sidii wax loogu bedeli lahaa daciifnimada siyaasadeed ee ku habsatay doorkii hogaamineed oo ay ka qaadan lahaayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye. Sidoo kalena waxa ay tala ahaan usoo jeediyeen ganacsatada horusocodka ah ee u taagan hagaajinta danaha dadkooda iyo deegaanadooda in dhaqan celin iyo weliba jihayn cusub oo lagu hagaajinaya siyaasad horumarsan oo ay la yimaadaan beelaha Hawiye aan laga maarmi doonin muddada dhow iyo fogba. Si taasi loo xaqiijiyana waxaa loo baahan yahay in lala yimaado toosin iyo turxaan bixin loo sameeyo ganacsatada beesha Hawiye ee muddada 62-da sano ah ee lasoo dhaafay dalaaliinta ka ahaa fagaarayaasha siyaasadda, dhaqankaasi keligii noolaashiyaha ku dhisan ee aan u danaynaynin masaalixda dadkooda, dalkooda iyo weliba deegaanadooda. Ganacsatada beesha Hawiye ee dalaalnimada ku caanbaxay waa in lagu hagaajiyaa waddada wanaagsan ee maslaxadda ugu jirta dadkooda, halkii ay ka shaqayn lahaayeen ganacsatada dalaaliinta sidii ay keligooda u macaashi lahaayeen, iyagoo macaashkaasi ku bedelanaya duli, ilhaano iyo magac xumo, islamarkaana ay dadkooda iyo weliba deegaanadooda ka dhigaan kuwa aan jirin oo barkumataala. Ja saraakiisha damiirkooda wanaagsan yahay ee u taagan hagaajinta hanaan wanaagsan ee ku dhisan siyaasad xambaarsan matalaad iyo maamus wanaag ay ka dhaxlaan bulshaweynta Hawiye si loogu gudbo habacsanaanta dhinaca siyaasadda ee ku dhacday siyaasiyiinta beesha ee aan weligooda ka shaqaynin danaha dalkooda, dadkooda iyo weliba deegaanadooda. Xa aqoon-yahanada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee wax usoo bartay dhisidda bulsho caafimaad qabtay, islamarkaana hiigsigooda uu yahay siyaasad furfuran oo xambaarsan matalaada bulshaweynta Hawiye, siyaasaddaas oo ka turjumaysa xaqiijinta waayo iyo wakhti cusub oo lagu miri dhalin doono isbeddel deg deg ah oo lala yimaado 62 sano kadib. Waxaana lama huraan ah in lasoo bandhigay isla xisaabtan dhab ah oo ka duwan waayihii lagu soo dhaqmayay damiinnimada siyaasadeed. Qa culimaa udiinka beelaha Hawiye ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay doorkooda ka qaataan si laysku waafajiyo ku dhaqanka kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana laga fogaado wax walba oo wax u dhimaya diinteena suuban ee Alla nagu manaystay. Da dhallinyarada beesha Hawiye ee maanta ah hogaamiyaasha berito ayaa wakhtigan la jooga u diyaarsan inay qaataan doorkooda saliimka, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda aan qarsooneen oo ay ku dhex leeyihiin bulshadooda. Markii tirikoob lagu sameeyey kobaca bulshada, waxa ay bannaanka soo dhigtay in dhallinyarada maanta yihiin awoodda dhabta ah ee jirta. Tirakoobkana waxa uuna tusayaa in dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan bulshada. Tirakoob hordhaca oo la sameeyeyna wuxuu caddaynayaa in 75% bulshada ay yihiin dhallinyarada. Ra haweenka oo mar walba lafdhawar u ah hagaajinta iyo tayeenta bulshada ee higsigooda yahay horumar, barwaaqo iyo baraare, muddo dheerna usoo cilcunay damiinnimada siyaasadeed ee siyaasiyiinta beesha Hawiye ay kusoo bandhigeen masraxyada siyaasadda ee lagu soo xisaabtamayay muddada 62-da sana ah, ayaa wakhtigan diyaar u ah inay qaataan doorkooda isbeddelka lagu saxaya laguna samaynaya tayeenta siyaasadda beesha Hawiye. Tusmo iyo turxaan bixin ku saabsan hiigsiga iyo himilada beelaha Hawiye. Mar walba waxaa la xasuustaa oo la xusaa cid walba oo mas-uuliyad ummadeed soo qabatay, wixii waxqabad wanaagsan ahaa ee uu la yimid amaba ee la timid. Sidoo kalena waxaa la sheegaa wixii ay ka gaabiyeen si loogula xisaabtamo. Sidaasi darteed waxaa fashilka siyaasadeed ee beelaha Hawiye ee la soo gudboonaaday hormuudka u ahaa shantii madaxweyne ee nasiibka u yeelatay inay dalka Soomaaliya soo hogaamiyaan iyo weliba siyaasiyiintii wakhtigaasi caanka ka ahaa saaxadda siyaasadda oo aan intooda badan waxba laga dhaxlin, marka laga reebo shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Hawiye oo kasoo baxay doorkooda saliimka ah ee uga aadanaa matalaada dadkooda, dalkooda iyo weliba deegaanadooda. Bulshada Hawiye qaybaheeda kala duwan ee isbedel doonka, islamarkaana lagu bedelaya dhaqanka siyaasadda madhaleyska ah ee 62-da sano jirsaday oo ay hormuudka usoo ahaayeen siyaasiyiinta daneystayaasha, keligood noolayaasha iyo weliba arxanlaawayaasha.
Siyaasadda cusub ee lasoo bandhigi doono dhowaan ee aan ahayn mid ku danaysi ah waxay u danaynaysaa bulshada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ku dulman ku tartanka saaxadda siyaasadda ee muddada dheer soo jirsaday, waxaana la abuurayaa jawi degan oo lagu dhisayo matalaad dhaba, dhowrista sharafka bulshada Hawiye, nafta, maalka iyo weliba jihaynta muwaadiniinta beelaha Hawiye meel walbo ay dalka iyo weliba dibadda ka joogaan. Sidoo kale waxaa la yegleeli doonaa dhismo bulsho u taagan ilaalinta diintooda, dadkooda iyo weliba deegaanadooda, iyo dhowrista nabad kuwada noolaashiyaha Soomaalida dariska la ah bulshada kasoo jeeda beelaha Hawiye. Higsiga halkudhigeennana waxa uu noqon doonaa in lala yimaado isbeddel dhaba oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doona saaxadda siyaasadda, iyadoo la ilaalinayo masaaliixda siyaasiga iyo weliba matalaadda bulshada ku abtirsata beelaha Hawiye. Xaqiijinta himilooyinkan xambaarsan ujeedooyinka muddada fog iyo weliba kuwa dhowba waxaa lagu jaangoon doonaa waqtiyada soo socda hadduu Alle idmo. Maqaalku oo aad u dheer waxa uu yeelan doonaa qayb labaad iyo qayb saddexaad. Qaybta labaad waxaad ku maqli doontaan warkeena ugu soo horeeya hadduu Alle idmo.
Xogo hoose yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in guux xooggan uu ka taagan yahay gobolka Gedo la xiriira dilkii toddobaadkii hore loo geystay Allah u naxariistay taliyihii hay-adda NISA ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke. Beesha Mareexaan ayaa marba marka ka dambeeya tuhunka ay ka qabaan Mahad Maxamed Salaad waxaa muuqanaya inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana siyaasiyiin badan oo beeshaasi ka soo jeeda ay soo faragelinayaan arrintani, xilli wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal uu dalbaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay samayso baaritaan dhaba oo la xiriira dilkaasi, isagoona shaki badan ka muujiyey guddiga hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaalida agaasimahooda dhowaan uu magacaabay si baaritaan ay ugu soo sameeyaan kiiska la xiriira dilka taliyihii hore hay-adda nabadsugidda ee gobolkaasi Gedo, marxuum Bakaal Kooke. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in dilka Kooke uu ku xiran yahay tuhun xooggan, islamarkaana dadka reer Gedo ay doonayaan in laga shaka bixiyo. Haatan waxa ay tirsanayaan in la xiriira in Bakaal Kooke la qaarajiyey oo dana gaar oo laga leeyahay gobolka Gedo darteeda loo qaarajiyey taliyihii NISA ee gobolkaasi. Dhuumaal ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin ka soo horjeeday sargaalka la dilay, kuwaasi oo ku jira guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan Itoobiya heshiis xasaasiya kula galay halkaasi. Runtii waxaan aaminsanahay inay jirto arrin la maleegay oo ninkan lagu qaarajiyey, taasi oo haatan shaki badan ku abuurtay beeshuu ka soo jeedo iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland. Jimcihii ayaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu magacaabay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa haatan waxaa muuqanaya inuu ku eedeynayo dilkani agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaalida, waxaana haatan xogo hoose aan helayno ay sheegayaan in shir xasaasiya haatan oo albaabada ay u xiran yihiin halkaasi uga socdo odayaasha beesha Mareexaan ka soo jeeda Cabdirashiid Janan Fartaag iyo guddoomiyaha gobolka Gedo haatan ku magacaaban, oo la sheegayo in saacadaha soo socda warmurtiyad xasaasiya ay ka soo saari doonaan shirqoolkii loo maleegay Bakaal Kooke oo si aada u diidanaa in Axmed Madoobe Villa Soomaaliya ay geyso gobolka Gedo iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Xogaha ayaa intaasi ku daray in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan uu soo farageliyey arrintani, islamarkaana uu ku soo wajahan yahay gobolka Gedo maalmaha soo socda, maadaama haatan xiisadda halkaasi ka jirta ay tahay mid weji kala yeelanaysa marba marka ka dambeeya oo dadka halkaasi degan ay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in qadka taleefonka uu kula soo xiriiray haatan mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo iyo waxgaradka beesha Mareexaan ka soo jeeda, isagoo ka dalbaday in la qaboojiyo xiisadda haatan ka taagan gobolka Gedo, oo uu sheegay in uu kala hadli doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qayb ka noqon doono shirka ka furmaya maalmaha soo socda gobolkaasi Gedo, isagoona muhiimad gaara siinaya in dadka ku dhaqan gobolkaasi dhibaatooyin kale xilligan aysan diyaar u ahayn inay wajahaan, oo la doonayo in wax weliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, maadaama dadka reer Gedo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey difaac adagay ka galeen in Axmed Madoobe ay hoos tagaan, haatanna weli ay muujinayaan in aysan raalli ka ahayn in lagu qasbo in Axmed Madoobe la hoosgeeyo. Axmed Maxamed Islaan oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in Awood uu gacanta Jubbaland u soo geliyo gobolka Gedo. Waxaana haatan la sheegayaa in agaasimaha NISA maalmaha soo socda dhankiisu uu gaari doono halkaasi, islamarkaana uu la fadhiisan doono waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Mareexaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan isku diyaarinaya inuu halkaasi gaaro, islamarkaana uu la kulmo waxgaradka, isagoona markii uu halkaasi gaaro la sheegayo in waxay uu kala soo kulmo uu dib ugula soo laaban doono magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono masiirka gobolka Gedo iyo in muhiim ay tahay in dowladda muhiimad gaara iska saarto dadka halkaasi ku dhaqan oo dhibaatooyin kala duwan haatan wajahayo, abaaruhu si gaar ay u saameeyeen reer Gedo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.